Waxaan markasta uga cadhoodaan, uga naxaa marka inankii reer Boorama ee Boorama ku dhashay, ee Boorama ku koray, ee aan arag dowlad Soomaaliya la yidhaahdo aan arag, ee dowladdaa Somaliland ku koray, kolka lagu yidhaahdo Somaliland ma tiid ee laga riixdo, markaasaan aad uga naxa. Annagu waxaanu nahay jiilkii ku koray Somaliland, jiilkii wax ku bartaan nahay. Maanta annagaa maamulood dadkii matalayna dhalinyartii raawda. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, inaynu ilaashano calannimadeenna, inaan jiritaankeenna ilaashano, inaan qarannimadeenna ilaashano. Soo muhiim nooma aha?
Waxaanu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey diyaargarowga xuska 18 May. Maanta waxaanu joognaa degmada Sheekh Cismaan oo runtii ah degmooyinka taariikhda weyn iyo faca weyn ku leh guud ahaan degmada Boorama, waana degmada inta badan meheradaha iyo dhulka badan uu ku yaalaan oo dee dowlad.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Saylac, Boorama, Hargeysa, oo xaaladdu ay cirkas ku sii shareerayso. Magaalada Saylac iyo magaalada Boorama waxaa ka soconaya huburuursi, mar kale dagaal weji kale lagu galayo. Somaliland oy cabsi weyn soo wajahday, gaar ahaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo laba daran mid door ah inay joojiyaan 18-kii Mey, 18-kii Mey oo noqotay mid Somaliland mar kale kala qaybinaysa, mid colaad kale u horseedaysa Somaliland oo sida tusbaxa u kala furfuranaysa, sida tusbaxa dhalalalalalalaw. Boorama waxaa looga dhawaaqay inay xabaddu ka dhici doonto, in xaflad qurux badan oo la dhigay iska daaye, inuu dhashiikuhu isqabsan doono, inuu guri kasta oo Samaroon ah uu dhashiikuhu yaallo, ciidankii isku daya inay xaflad ku dhigaan ama calan babiyaanna inay dushooda ka arki doonaan. Cabsi weyn baa taagan. Saraakiishu waxay leeyihiin, waxaan ka baqaynaa haddaan xaflad qabanno inay hal mar meydka si loo kala qaadan la waayo. Kumanaan da'yar ah oo Gadabuursi ah oo ku sugan Boorama ayaa warbaahinta waxay u sheegeen oo qoraal ahaan ugu sheegeen iyo maqal iyo muuqaalba inay tallaabo qaadayaan, inay 18-ka Mey ay u aqoonsan yihiin maalinkii xasuuqa shacabka Gadabuursi, inay u argudi doonaan, inay 30 iyo dhowrkii dhimatay 30 ka badan u dhiman doonto, inay dhaawacii 200 200 ka badan u dhaawacmi doonto, in ayna yeelaynin xoogaga ay ugu magacdareen dabadhilifka. Waa cabsida Boorama. Saylacan ku geeyo. Ciise Weyne dhoola tus buu sameeyey. Waxay sheegeen ooda sida u kala sarraysa in loo soo kala qaado. Ninkii doonaya Ciise inuu dagaal la galo, ninkii doonaya deegaanadiisa inuu ku qabsado, ninkii doonaya inuu ka dagaalamo Salal, marka hore Boorama ha ka soo adkaado, kadibna ha yimaado berriga Ciise. Oo ka dhigan adoo Boorama wax ka qaadi waayey, Saylac iyo Salal kuma niikinaysid. Xaflad reer Sheekh Isxaaqna lagu qaban maayo, haddaan Ciise ahayna maba aqoonsani bay taagan yihiin. Allahu akbar. Ciise halkaasay ka baxeen. Reer Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin, war Ciise ha inoo dambeeyo, bal ama innagiyo Samaroon kala adkaana, Samaroonka ku fiican in la kala laaluusho yaa ku fiicane, Samaroonka inoo daayay leeyihin. Hargeysa maxaa ka taagan? Ninkii Muuse Biixi ahaa oo walaacsan oo yaaban oo amakaagsan oo leh, war wixii aan ku soo dhimanaynay 30-meeyo sano een u dagaalamaynay, ee dunidoo dhan noo nacday, een dad Soomaaliyeed u kala dillay, een dakanayaal u gallay, ma sidanay ku dambaysay? Meeshoo sii kala qulqulaysa, Somaliland way sii kala qulqulaysaa. Ka daran nimanka meesha qabsaday ee Habar Yunis, xogta Somaliland way qariyaan, ee dhabta way qariyaan. Shacabkii dalkan dhistay looma sheego xogta Somaliland. Away Cabdiraxmaan Ciro? Odaygii oo xanuunsan oo dhacdhacaya ayaa meelaha la wadwadaa, odaygii oo kharibsan. Wasiirkiisa warfaafinta war uma haya Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku sugan yahay. Ma boombalaa Cabdiraxmaan Ciraha Hargeysa? Ma boombalaa Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Cirrihi originalkaa bay shacabku raadinayaan.
Habar Jeclo iyo Habar Yunis ayaguna isma dhex mari karaan, waa labadii beelood iskugu dhowaa. Meesha Habar Yunis iyo Habar Jecla isku nacday, yaa isjeclaan, yaa dowlad wada dhisan, yaa dal wada yeelan, yay dan gaara ka dhaxayn? Waa maya. In lagu kala tago oo Soomaali gees geesaha laga raaca waxay ku dhaanta maanta malay leeyihin Habar Jeclo. Qodobadaas ayaa faaqadeena akhyaaray. Sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa dagaalka laga baqayo iyo cabsida taagan iyo da'yarto inay naftoodii huraan oy walaaladood meeshay maraan inay maraan raba. Horta hambalyaa ma leh. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin ayna shantaa kaa reebin sharci iyo waraaq kaama reebto. Sababtoo tahay ninku hadduu kaa adkaado oo meel kugu hubsado, wax walbuu kugu dayaa. Gadabuursi intii la xasuuqay oo meydkoodii la waray oo madaxiyo lagu hallaysu jeediyey ayaa la yidhi, oo dhaawacoodii saa u daadsamay oo isbitaalladii Boorama qaadi waayeen, ayaa haddana si jees jeesa loola hadlay oo la yidhi waddaniyiin ma tihiin, waddaniyiin ma tihiin Gadabuursiyow, oo dowladda Soomaaliya ay ambalas ku daabushay kuwii laga qaaday Boorama ee dowlad deegaanka la geeyey, diyaaraddii Xamar ka soo duushay ay halkaa ka daabushay oo ilaa Dubay ilaa Turkiga ay waday. Somalilandna ayna hal mar il naxariis lagu fiirinin. Inay maanta daayartu dareento inayna dalka waxba ku lahayn, inay dagaalamaan, inay diidaan dulmiga, inay diidaan dabaaldegga, inay diidaan 18-ka May, gar alle xaq bay u leeyihiin. Gadabuursi xaq bay u leeyihiin. Soomaali waxbay qaybsatay, wixii nin walbana wuxuu lahaa wuu qaatay, waxna waa la wadale, waxna waa la kala leeyahy. Xaqiiqada dhabtaa Soomaali waa Soomaali. Soomaali ma kala maaranto, meelna kuma kala tagsana. Xaqiiqda dhabta ninkii moodaya Soomaali inay kala tegi, inay dowlado kala noqon, inayna dab kala qaadanaynin, inay diima kala yeelan doonto, asagaa meel cidlaha ku daali. Waa xaqiiqda dhabta, biyo kama dhibcaanka. Xaqiiqda dhabtaa waay Gadabuursi inay reer Sheekh Isxaaq u neekiyaan wakti unbay iskaga luminayaan. Gadabuursi weligii Soomaali buu ahaanaya, weligii Soomaali buu ka mid ahaanaya, weligii Soomaali buu wax la qaybsanaya. Xaqiiqda dhabta taa ayaan lagu daalin. 35 sano waxa ay qaban waayeen reer Sheekh Isxaaq maanta qaban mahayaan. Da'yarta maanta joogta waa da'yar Soomaalinimo iyo waxbarasho ku kortay, Soomaalida dhex martay. Somaliland waxa saa u haya waa jenaraallo, waa korneello daalay oo dibjiriin ah oo dalkii Soomaaliya soo burburiyey. Ee ma aha da'yartii gadaal ka dhalatay, cuqdadna ma qabaan. Marka Gadabuursi reer Sheekh Isxaaq ayaan u dowladaynin, xaqiiqantaasaan ku talinayaa. Reer Sheekh Isxaaqo yaan ilii dowladaynin, Samaronow yaan ilii dowladaynin, Ciisow yaan ilii dowladaynin. Wani walba dantaada raaco, dowladnimada Soomaaliyana geeska ka raac. Maxaa la isku dilayaa oo la isku dulaynayaa? Horta Gadabuursi labay u kala fadhiyaan maanta. 18-ka May wixii dhici doonaan la wada sugayaa. Askarta reer Sheekh Isxaaq halkaa joogtaan cabsi badan bay muujinayaan, kuwana way hanjabeen, waxay sheegeen inay asla agalax u daadin doonaan. Ciisena way soo hadleen. Ciise waxay dhaheen oodu sidoo kala sarraysaa loo kala qaado oo ka wado, haddaad Gadabuursi ka soo adkaataan noo imaada reer Sheekh Isxaaqow. Ilaan Seelaca markii hore mayna iman jirin, sanado ka hor bay nagu dambayseen. Halkaasay taagan yihiin. Guuliya gobonimo Ciise weyne. Midaas waa midaas. Ninka Cabdiraxmaan Ciraa waa laisku haystaa. Muuse Biixi wuxuu leeyahay dalkii Somaliland xagee ku dambeey, waxaanu soo dekanoon dowlada sunacan dad Soomaaliyeed u kala dekanoon, waxaasuu gurigiis ka dhex akrinaya baa waa loo iman, waa la booqanaya. Muuse wuxuu ugu sheekayn baa la yidhi odaygii haddii asagoo kaatuuna ay keenaan, asagoon la garanayn hadday waxay meesha keenaan, anigu waxaan u fasiranayaa inuu kaatuun yahay Cabdiraxmaan Cirro uu ku daayay waa hore, waan uga digay buu leeyahy. War Imaaraadku way khayaaro badan yihiin, war hala saaxiibi maan idhi, war koofiyad yarta iska ilaali baan. Muuse waxaasu lahan taatacaya. Muuse wuxuu rabaa inqilaab inuu sameeyo, inuu Hargeysa qabsaduu rabaa. Hawl baa taagan. Habara walay inaguna waxaan leeyahay xaqa Ilaahay idin fahansiiyo. Habar Yunis iyo Habar Jeclana fooda iskula jiraan.
Dabkayna iska waraabiyaan bay qarka u saaran yihin, xaalkoodu cirkaasi ku jiraa. Wixii kasoo kordhay, khiyaaray, halkan ayaan kusoo gudbinaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.